Wallahi waxay la dhalatay ilaa iyo 25 oo isku dardar. Maxaa lahay, familkiina waa badan yahay.
Inaad qof waaqici aadan ahayn, beenta ay run kuu tahay, ariga uu geel kuu yahay, fuliga geesi uu kuu yahay, qof fashilan uu kuu dooran yahay mooye, si kale shaki kaagama geli karo humaaga shaqsiga aan kuu soo wado. Farxaan Maxamed Axmed, badankiina faham fiican ayaad ka haysataan wiilka magac garashadiisa ay tahay Farxaan Duqow. Waddan walba ee dheela kubadda cagta wuxuu ku faanaa xidig. Hadduu xulka Faransa uu ku faano faraska dheereeya ee Kylian Mbappe, Soomaaliya waxay haysataa dhaymanka ka orodka badan haramcadka, waana Farxaan Duqow, ka oo cid walba markay ka hor timaado ay ku dhibanaato sidii ku celin lahayd. Saaxirkan waa 21 sano jir ku dhashay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, kuna soo barbaaray degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir.
Magacay waa Farxaan Maxamed Axmed, ku dhashtay gobolka Gaalkacyo, kusoo barbaaray degmada Hiliwaa ee xaafadda Suuqa Xoolaha.
Yaraantiisa wuxuu aad u jeclaa kubadda cagta. Qof walba hami leh wuxuu kasoo bilaabaa hoos. Farxaan ayaa kasoo bilaabay kubadda cagta ciyaal xaafadeedka, wadooyinka xaafadaha ku yaala kubadda ayuu ku ciyaari jiray, isagoo halkaas aad loogu jeclaa kubaddiisa wacan. Sidoo kale waa shakhsi dabiic wanaagsan leh markaad aragto hanaanka uu dadka ku hareereysan oo la dhaqmayo. Waa xiddig kusoo ifbaxay tartankii degmooyinka gobolka Banaadir, isagoo lagu dhex arkay tartankii degmooyinka xilligaas uu matalayay degmada Hodan sanadii 2014 iyo 15. Isla sanadkaas wuxuu ku biiray juniorta kooxda Gaadiidka. Wuxuu soo bandhigay kubad aad u heer sareysa, taas oo ku mutaystay inuu ka mid noqdo kooxda waaweyn ee Gaadiidka, isagoo qeyb weyn ka soo qaatay kooxda lagu naaneyso Otobaarka, wuxuuna qeyb ka ahaa intii u dhexeysay 2016 ilaa 18. Sanadii 2018 wuxuu uu dalab weyn ka helay naadiga lagu naaneysay Caway Maalin Horseed, taasoo weli uu qeyb ka yahay ciyaaryahan Farxaan.
Waqtiga ugu wanaagsanaa wuxuu ahaa waqtiga hadda aan ku jiro. Kubaddan waxaa kasoo bilaabay meel hoose, heer degmo. Waxaan usoo ciyaaray degmada Hodan ilaa 2 sano, 3 sano. Kadib waxaa u dheelay juniorta Gaadiidka. Kadib waxaa u dheelay kooxda waaweyn ee Gaadiidka oo aan la qaatay ilaa iyo 3 sano. Kadib waxaa u dheelay kooxda Horseed oo haddana ku sugana.
Kooxda Horseed markay iminka maqasho, waxaa durbadiiba kugu soo dhacaya magacyo uu ka mid yahay Farxaan Duqow, maadaama uu iminka kooxda u yahay halbowle, sidoo kale furaha kooxda uu yahay. Xidig walba dheela kubadda cagta ahmiyadiisa weyn ayaa ah inuu matalo calankiisa ama xulkiisa. Sanadii 2017 ayuu nasiib u yeeshay inuu ka mid noqdo xidigaha xulka qaranka Soomaaliya ee ka qaybgalayay tartanka CECAFA Under 17, xilligaas oo la xasuusto in xulka uu gaaro fiinalka tartanka, balse laga qaaday oo Tanzania ayaana ka qaaday. Qof walba wuxuu leeyahay uur ku taalo uusan hilmaami karin. Farxaan guuldaradii ugu weyneed ee kasoo gaartay kubadda cagta?
Guuldaradii ugu xumeed ee soo gaartay waxay ahayd xulka qaranka Soomaaliya maraa u bixinay Ethiopia. Kulankaasa guuldarada ugu xumaa dhihi karaa oo afar iyo waxba ay nooga adkaatay.
Hooye Khadro Axmed Geele waa hooyada dhashay xiddigan ka sheekeynaya taariikhdiisa, waana Farxaan. Waxaa la dhalatay 25 caruur oo kala duwan, kuwaa oo gabdho iyo wiilal ah.
Wallahi waxay la dhalatay ilaa iyo 25 oo isku dardar. Maxaa lahay, familkiina waa badan yahay.
Ciyaaryahan Farxaan waa ciyaaryahanka hogaaminaya goolalinta horyaalka Soomaaliya Premier League sanad ciyaareedkani. Wuxuu hami weyn ka leeyahay inuu sanadkan ku guuleysto horyaalka Soomaaliya Premier League kabtiisa dahabka. Waa nooc ciyaaryahan aan ku guuleysan weli horyaalka Soomaaliya Premier League, laakiin hami weyn ka leh inuu mar uun ku guuleysto horyaalka Soomaaliya Premier League, sidoo kale kabta dahabka ee goolalinta.
Rajadeena mar walba aad iyo aad u sareysaa, waxaana tartan kula jirnaa kooxaha dalka. Sanadadii hore hadday nasiibkii noqon weyso, waxaa jeclaa lahaa inaan sanadkan ay noqoto sanadkii Horseed, insha Allah.
Way adag tahay suureynta ruux sida Farxaan oo kale ah adigoo haysta daqiiqado kooban. Haddana anigoo cudurdaaranaya, intaas waxaan ku soo aruuriyey noloshiisa ciyaaryahan Farxaan.